Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta ugu warramayay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah saxafiyiinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay xuska munaasabadda 18-ka Mey, halka sidoo kalena uu dardaaran ballaaran u diray shacbi weynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan maanta waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob ka idhaahdo. Marka ugu horreysa, waxaa mahadle Allaha inoo shubay raxmaadkiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in raxmaadkaasi Ilaahay inoo sii shubo, inoo siyaadiyo, dhulkana Ilaahay wax khayr qaba inooga soo saaro. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan halkan runtii kaga hadalo. Waxaynu ku jirnaa ayaamihii 18-ka May ayaa foodda inoogu soo haysa. Astaanta 18-ka May waxay u tahay astaan qaran halgankii ay dheeraa ee loo soo galay xorriyaddii waddankan loo galay iyo maalintii lagu dhawaaqay in Somaliland ay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii ama maamulkeedii ay markii hore bilaa shuruudda ku geysay Soomaaliya, taasoo Somaliland shacbigeedu u dhammaa. Waxay ahayd halgan. Waxaynu galnay page cusub oo halgankii ka mid ah. 25-kaa san, dhowr iyo labaatankaa sannadood ee imika aynu ku jirnay, waxaynu maalin walba beesha caalamka ka iibinaynay oo aynu u soo bandhigaynay muhiimadda ay inoo leedahay maalintani iyo in la xusuusiyo in Somaliland tahay dal madax bannaan, go'aan qaatay 1991 18-kii May. Waa halgan. Waxaan maanta halkan baaq ugu dirayaa haddaba, iyadoo aynu halgankii ku jirro, maantana halgankii inuu wejiyo cusub yeelanayo. Waxaa ka mid ah halganka wejigaa cusub uu yeelanayo: kow, abaar baa ina soo heshay baahsan, xoolihii baa waddankee, xoolo badan baa inaga baxay, dadkeennii baa ku tabaaloobay, sixir bararaa aafeeyey. Laba shay un baynu kaga bixi karnaa waxaasoo dhan. Kow, inaynu isku tashanno, inaynu maamullo dhaqaalaha yar ee aynu haysanno, ama qof ha noqoto ama qaran ha noqoto ama qoys ha noqoto, inaynu kaana maamulanno oo sida ugu habboon ee inoogu munaafacaad badan leh inaynu uga faa'iidaysanno oo aanu cidla inagaga luminna. Waa waajibaad iyo halgan cusub oo aynu gelayno. Waxaa la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in loo beddelo maalintii 18-ka May xuskeedii in taakulayn loo beddelo, in isku tashi loo beddelo. Waa qayb ka mid ah halgankii aynu ku jirray ayuunbaa la manage ayaa la maamulaya oo la maaraynaya. Kow, waxaan shacbiga haddaba u soo jeedinaynaa, waxaynu ku jirnaa waa halgankii. Dhawaaqa aynu qaadanay waa halgan labaad iyo dariiq labaad oo halgankii loo marayo. Waxaan soo jeedinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waynu la soconnaa oo maalintani qof walba qalbigiisa way ku weyntay guda iyo dibadba. Dhaqaalaha ku baxa haddaan soo koobo, waxaa laga yaabaa inaynu afar ilaa ilmaha yar ee shan jirkaa ama shan jirkaa ayaynu u labisnaa maalintaa, oo astaanta qarankan aynu ugu labisnaa oo aynu u iibinaa. Waxaa laga yaabaa ka yar ilaa ka weyn marka la qiimeeyo lacagta iyo kharashka ku baxaa inaanay ka yarayn $15 qofkii. Marka aad ku dhufato 4 milyan oo qof oo Somaliland maanta ka xidhanaya min $15, dee waa xisaabin karaysaan qiimaha iyo lacagta cost-ka ay cost garaynayso ama dhaqaalaha ku baxaya. Waa marka shacbiga laga hadlayo. Sidaa darteed maanta guddi baa dowladdu u magacowday oo madaxweynuhu magacaabay. Qorshay soo sameeyeen. Qorshaha ay sameeyeen iyagu waxay ku cabbireen iyadoo laga duulayo in biyaha la qabto, iyadoo laga duulayo in dhulka wax laga soo saaro la tabco, iyadoo la doonayo in balliyo la qodo, iyadoo laga duulayo in dhulka biyaha dheerna wax laga soo saaro, in maanta qorshaha koowaad iyo tallaabada koowaad ee 18-ka May laga qaadaya ay tahay 10 milyan oo dollar oo loogu gurmanayo dadkii xooluhu ka baxeenna wax lagu tarayo, calafka xoolaha wax soo saarna lagu samaynayo. Sidaa darteed shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa in aynu tijaabinno halgankaa iyo fayskaa cusub ee aynu qaadannay, awooddeenna iyo waxa ka soo baxayana aynu eegno. Waxaan ugu baaqayaan usoo jeedinayaa markaa qof kasta oo Somaliland ah oo 4-taa milyan ka mida guda iyo dibadba ha joogeye, waar 4 milyan haddii ay mishan dollar bixiyaan, 4 milyan hadday mishan milyan mishan dollar bixiyaan, lacag 20 milyan oo dollar ka badan bay lacagtaasi soo noqonaysaa. Qorshaha inta loogu talagalay ee hal 10-ka milyanah waxay u libilaabmaysaa si xawliya. Waxaynu eegi doonaa 18-ka May oo keliya haddii shantaa dollar la bixiyo oo shacbiga guda iyo dibadba aynu shantaa dollar ku shubno halkii loogu qoondeeyey, in aynu tijaabin karno awooddaasi maanta halkay daadkaasi waxa uu sameeyo iyo horumarka aynu ka gaadhno hiigsigaa iyo barnaamijkaa la soo dejiyey. Waxaan ugu baaqayaa oon ka codsanaynaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba bal maanta inay guntiga dhiisha isaga dhigaan, inuu shakhsi waliba shantaa dollar bixiyo oo halkan loogu talagalay ku bixiyo, dabeetana aynu eegno inta 26 June ka horreysa bal tallaabada aynu qaadnay ee waxa aynu bixinnay waxay abuurto. Taasaan ka odhanayaa. Guddida loo xil saaray na mid baan odhanayaa. Runtii dee nidaam baynu lahayn ka hortagga abaaraha iyo hay'ad baa jirtay. Waxaasoo dhammi guddiga abaaraha la sameeyey, waxaasoo dhammi waxaa la doonayaa inay pace iyo sal u noqoto guddigii qaran iyo xeerkii la aasaasay ee jiray ee NERAD lagu aasaasay in buddhig looga dhigo, in waxaa soo baxayaana si cad oo lagu diirsan karo oo maanta aynu kaga baxno. Markaynu 18-ka May maanta tijaabino, ay inoo noqoto sanad kasta 18-ka May aynu meel astaysanno, aynu qarankan ka soo toosinno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay maanta in halgankii sidaa loo bedelo. Waxaan u ducaynaynaa guddida loo xil saaray arrintaasi in Ilaahay ku asturo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland in ay maanta bal tijaabiyaan shantaa dollar, 4-taa milyan hadday shantaa dollar bixiyaan, 20 milyan oo dollar, iyadoon cid kale waxba la weydiin, inaynu xooggeenna tijaabinno. Mishan dollar haddaynu tijaarka iyo ka yar iyo ka weynba bixinno, waynu wax ka badan bay naga baxee. Bal halka ayna gaadhsiisay inaynu maanta qaadanno roolkaa qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.